Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlasaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo kalkii labaad ka hadashay dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish. Haddaba maxay tiri dowladdu? Barnaamijkan ayaan kugu sheegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa su-aal aada u adag oo ay adag tahay qof ka jawaaba ayaa waxaa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Su-aashu maxay ahayd iyo sidee u dhignayd? Barnaamijka ayaan kugu faaqiidi doonaa ayadana. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Boosaaso oo noqotay magaalada saddexaad ee Puntland ka tirsan oo laga raafo Itoobiyaanka u badnaa oo jooga. Haddaba soo dhawaada, qodobadaas ayaa barnaamijkeena ku eegi doonaa. Haddii aad nala joogtay muuqaalkan like saar, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo xalay madal ka hadlayay ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo dhowr ah. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsan dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish. Haddaba wuxuu kaga jawaabay oo uu ka yiri Puntland, wuxuuna sheegay in Puntland ay ku garab taagan yihiin dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish, wuxuuna ugu hambaliyey Puntland dagaalka kula jirto kooxda argagixisada. Sidoo kale ra-iisul wasaare Saalax ayaa sheegay inay Puntland la dagaalayso koox aan isir iyo ab aan wadaagin oo aan la aqoon meel ay ka yimaadeenba. Haddaba hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa nuxurkiisu ahaa inay Puntland ku garab taagan yihiin, Puntland ay ku garab taagan yihiin dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish, ayna ugu hambaliyeynayaan, ayna ku bogaadinayaan, ayna tahay in lagu garab istaago. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadalkiisa ayaa yimaaday xilli dhowaana uu hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo asna u hambaliyey bogaadiyeyna ciidamada Puntland iyo sidoo kale Puntland dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish. Haddaba saaxiibayaal, waxaa xusiin mudan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan isaga gaar ahaan si shakhsiyanba ah aan afkiisa looga hayn hambaliyeynta iyo sidoo kale bogaadinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale Puntlandba dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada ee Daacish. Haddaba maxay tahay sababta uu madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hambaliyeyn waayey ama garab istaagba ugu muujin waayey, isagoo ah mas-uulkii ugu sarreeyay ee Soomaaliya, ciidamada difaaca Puntland ee kooxda argagixisada ee Daacish kula dagaalamaya buuraleyda gobolka Bari? Haddaba ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddaba saaxiibayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya dhanka kale ayaa la weydiiyey su-aal aada u adkeyd oo ahayd in siyaasiyiinta kasoo jeeda waqooyi ama Somalilandba ay u joogaan Xamar muddo ku dhow 30 sano oo ay iskugu bedbedelayaanba, sababtuna ay tahay inay Xamar u joogaan oo keliya danahooda shakhsiga ah oo ah inay ciyaalkooda ka biishaan, danahoodana ka gaaraan, kadibna ay markay tagaan gobollada waqooyi ay gacmaha taagayaan oo ay dhammaanba kasoo horjeesanayaan fikiradii Soomaali weynta markii hore ay ka shaqeynayeen, sidoo kalena ay halkaa markay joogaanba aysan ka shaqeynayn midnimada Soomaaliya. Su-aashaas ayaa la weydiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wuxuuna kaga jawaabay sida tan.
Siyaasiyiintiina reer waqooyiga ee aad foolaadkooda ka mid tahay, 30 sanaad koonfurta joogtaan ku dhowaad, haddaysan ka badnayn intaas, waxa aad sheegaysa inaad midnimo ka shaqaynaysaan. Saalax Axmed Jaamac maanta dadka uu matalaayay waxba uma galo, deegaankoodina waxba kama gooyo. Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan, markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan, way isdhiibaan. Shacabka Muqdishona waxay aaminsay inaad canshuurtood maan ka korsataan adinkoon waxba ku soo celin. Maxaad uga jawaabaysaan aadaas?
Warniyo, taasi arma in laga jawaabo inay ka qurux badantay su-aashaasi. Ninbaa wuxuu yidhi gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudbono geesiga hanta iyo gocorka caaya, buu yidhi. Warkaagaasi halkan aan kugu celiyay, Cabdullaahiyo, annagu waxaannu daba soconnaa oo aannu sunnahoodii soo qaadnay rag waaweyn oo qarankan Soomaaliyeed inuu mid sii ahaado in badan u soo taagnaa. Waa ragga aad ka garanayso Jaamac Yare, waa ragga aad ka garanayso Ceelaaba Faahiye, waa ragga aad ka garanayso Cali Khaliif Galaydh, waa ragga aad ka garanayso Yuusuf Darre oo aniga kursiga kusii fadhiyi jiray. Doodda goonigoosadkuna waa dood siyaasi ah oo rag ka xaajoonayo siyaasad lagu xallin doono. Dalka Soomaaliyeedna shaqooyinka ugu waaweyn ee ugu mudan baannu u haynaa, sida mas-uuliyiinta kale ee geyiga Soomaaliyeed ka kala timaada ay u hayso. Haddaadna leedahay dadkii waxba uma tartaan, Male eeddaasi aad bay noo qabataaba. Waxaanu u taraynaa maxay tahay? Waxaanu u taraynaa maxay tahay? Waa in aanu ka midho dhalinno wada hadalladii iyo wadaxaajoodkii. Waxaad soo dhegaysataa khudbaddii 26-kii Juun ee sanad tegey ka jeediyey meesha la yidhaahdo xarunta gobolka. Waxa ay Somaliland ku maqan tahay dhaqanna maaha, diinna ma aha, kala duwanaanshiyo weynna ma aha. Waa arrin ku timi tabasho siyaasadeed. Xalkeeduna wuxuu saaran yahay mas-uuliyiinta koonfurta joogta ee siyaasadda ku jirta, ee aqoonta leh, ee door hogaamineed leh, in inta laysu geegeeyo aragtiyaha miiska la soo saaro wixii xal u noqon lahaa. Arrinta bariiskana adigu maskaxdaada adeerka ka.
Markana magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland ayaa laga raafay Itoobiyaankii ugu badnaa oo joogay, kuwaasoo si sharci darra ku joogay, ayadoona looga qaaday magaalada baabuurta xamuulka ee loo yaqaan carameydka. Haddaba Boosaaso ayaa noqonaysa magaaladii saddexaad markii laga soo tago Garowe oo caasimadii ahayd iyo Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug, oo labadooda laga raafay Itoobiyaankii ku joogay sida bilaa sharciga. Haddaba Puntland ayaa usoo jeesatay inay raafto, sidoo kalena ay joojiso dadka ajaanibta ee sida bilaa sharciga kusoo gala deegaanadooda, kuwaasoo inta badanba aba ku biira kooxaha argagixisada ee Daacish, amase halkaasba ka fuliyaba ama ka fuliya arrimo kasoo horjeeda ama lid ku ah amniga ama badqabka dadka shacabka. Haddaba barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobanaa saaxiibayaal. Haddii aad weli nagu soo biirin, nagu soo biir, muuqaalkana like saar suu meel dheer u gaaro. Waa mahadsantahay.